Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idi salaamay. Waa mar kale iyo walaashiin Rawda Axmed oo idin wada maanta quraac fudud, maasha Allah ah. Waa ujeedaan asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada meel kastoo adduunka iyo dacaladiisa iyo daafihiisa aa ka joogtaan, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Waa rooti abuukey, rooti abuukeygeeni caadiga ahaa ee suuq lagu gadaayo waaye, oo aan gacanteyda aan ku sameeyey. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Ugu horeyn asxaabteyda, channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelka furo, like saar, comment ka bixi, share dheh, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, meeshan waxaa ku haystaa hal koob buran ku shubtay, ilaa 3 koobaa rabaa inaad ka dhigto maanta rootigeena. Koobkii labaada ku shubay baaquligaas, haddana koobka saddexaad aan ku shubayaa, waa ila arkaysiin. Waa kaasaa asxaabteyda, koobka saddexaadaa ku shubay haddana. Maasha Allah, saddexda koobaa hadda iigu jirta meesha. Meeshan waxaa kaloo ku shubanayaa sokor, 2 qaado sokor ah aan ku shubayaa iyo wax yariis inta siriista raacsiisan. Haddaa rabtid sokorta xatee waa iska dhaafi kartaa, haddaad sokor u baahnayn. Haddaa rabtid hal qaandaa ka dhigi kartaa. Meeshaas waxaa iigu jirta leebito ama faxiso, qofba siduu u yaqaano. Maasha Allah, haafkaasa haddana kusoo daray, waa hal qaando iyo haaf yar. Qaandada siriistana waa cusbo. Meeshaas waxaa ku haystaa koob biyo qandac ah. Marka haafa hadda ku shubtay, haafkaasaa ku qasaya, kabacdina inta kale ku dhamaystirayaa. Maasha Allah, si fiican u qasayaa asxaabteyda, aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Haafka kaleeto waa kaas, waa ku shubay bes. Halkaas koob ka badan ma rabo inaan isticmaalo. Saliid ma lagu daraayo rooti abuukey marka la qasaayo, saliid ma lagu daro asxaabteyda, saas ula socda. Rooti maasha Allah kusoo baxa caadiga ah oo suuqyada lagu gadaayay, rooti abuukey la yaqaani uu kusoo baxaya insha Allah. Markaas waxaa sameynayaa si fiican isku dhexgelinaya ama isku qasayaa. Jileec zaa-id inuu kaa noqdo, biyo inuu kaa noqdo ma la rabo. Marka xoogaa adiga waxaa la rabaa caadi ah, si yaroo qiyaas ah la rabaa inuu kaa noqdo insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee ay la socotaan asxaabteyda qaaliga ah, aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin maasha Allah. Waxaa kaloo idinka codsanayaa fiideoga inaad dhammaysataan insha Allah, ilaa dhammaadka daawada. Wixii commenti ana waa xaggiina insha Allah, like-ta waa xaggiina. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Marka waa kaasa asxaabteyda, saasaa kusoo waday. Marka saliidan ma rabo inaan ku daro, saliid laguma daraayo sida caadiga ah, saliid laguma daro. Marka gacanta leh waa inaa saas ku wadaale insha Allah. Asxaabteyda aada iyo aad ula socda. Quraac waxaa waaye oo simple ah, weliba aada iyo aada u fudud. Haddii aad isku daydid waa sameyn kartaa, waa wax yaroo iska fudud. Rootiga suuqa laga soo gadaayo le adig gacantaada aa ku sameysatay waaye. Haddaa rabtid dalac bilaasha u sameysanay ama suqaar yar, maasha Allah, caadi ma aha. Waxaa gacantaada ku sameysatay iyo wax meel aa kasoo gaday isku mid ma ahan. Aada iyo aad waa la fahmayaa, way kala duwan yihiin. Waxaa gacantaada ku sameysatay ayaa sideedaba aada u fiican maasha Allah. Marka saasaa ku wadaayaa asxaabteyda, waa kaas. Hadeertaan waa soo fiicnaanayaa. Waa kaasaa walaalahayga qaaliga ah.
Walaalahayga, waa kaas hadda diyaar waaye, wixii dhan waa isdhexgaleen. Marka waxaa sameynayaa ilaa uu kasoo faxaayo, waa daboolayaa, daboolaa saaraa ilaa uu nooga soo qamiiro ama uu soo faxo sidii la rabay uu noqdo. Marka daboola dhakab ku siinaya insha Allah. Waa kaasaa, jileec waay markuu sida jileec zaa-id oo biibiyina ma la rabo, jileecaas caadiga ahaa la rabaa, hadhowtii uu ku dhibin. Hadduu adeeg kaa noqdo rootigana adeegu kaa noqonaa. Marka rooti oo jilicsan si uu kugu noqdo, saliid dhan ma lagu daraayo, sidaas ula socda, maasha Allah. Marka hadda daboola saaraya ilaa waxaa sugayaa intuu iga soo qamiiraayo, ilaa 40 daqiiqo meelahaasaa rabaa inaan kaadiyo ama ilaa 35, hadba sida kuleelka uu jiro. Daboolkaasaa saaraya insha Allah, waa isla arkeenaa. Waa kanaa, wuu soo qamiiray ama wuu soo faxay sidii la rabay, wuu kusoo baxay. Ilaa 30 40 daqiiqaan sugay, maasha Allah. Waa kaasaa. Marka saasaa la rabaa inuu kusoo baxo, kaal iska arag waaye. Marka hadda waa jarjaraa ama waa gacanta kusoo googooynaa, waa ila arkeysiin insha Allah. Ka faa'iideysta asxaabteyda. Marka waa kaas, gabal gabalaa usoo jarayaa, meeshaas saas usoo saaraa, bura ku shushubay. Meeshaas kale waxaa ii saaran oo ii yaala saxanka foornada, asagana buran kusoo shushubay. Saliid ma marin, asi naftirkiisa saliid mala marinaayo. Waa kaas. Marka waa kaas asxaabteyda, sidaasaa la rabaa. Marka waa saas markaa yeelo, saasaa gacmaha iskugu keena, kuus yaraa ka dhigaya. Markaa kuus ka dhigo, meeshaasaa saaraa, halkaasaa saaraa, haddana waa soo sidii kusoo celinaya insha Allah. Kan kaleeto asina saasaa soo yeelayaa. Quraac waxaa waaye oo kaale iska arag eh, maasha Allah. Asxaabteyda, aad iyo aad ugu mahadsantihiin la socodkiina. Commentigii igu soo qoray insha Allah, wixii aa u baahatiin waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Ka faa'iideysta, asxaabtiina la wadaaga, u share gareeya, like saar, adigana isku day. Haddaa qado quraac ahaan aa ku tuuranaysid, haddaa casho ka dhiganaysid xataa okay waaye. Saasaa ku wadayaa. Maasha Allah. Saasaa kusoo kuukuusa hadda. Kana asana saasaa yeela, xoogaa waa inuu yaro weyn yahaa moodaa, waa ka jarayaa. Waa kaas, maasha Allah. Waa kaas. Marka asina kana saas camal aa yeelaa. Waxaas intaas yariistaa ka jarayaa si aada uma weyna, aada uma weyna. Waa kaas, asina halkaasaa dhigayaa. Kana hal xabo yariis ah waaye, kuwii aan ka jarjaray oo lee waaye. Marka yariis waaye. Toddobadaas xabo oo noo noqday rootigeena. Marka waa kaasaa. Meeshaas markaa saas aa usoo dhigo, saasaa gacanta ugu fidinayaa, saasaa sameynaa. Kabacdi afkaa kasoo dhuube, saasaa afka kusoo dhuube. Dhinaca kaletana saasaa afka kusoo dhuube, saasaa u dhige. Xoogaa yaraa meesha saasaa gacantaas ugu fifidine. Waa kaas, rooti caadi ah.
Oo noqonaya markaa saas sameysid, si fiican afka ugu dhuudhuubaya. Ay, waa kaasaa. Marka saxankaa saaranaya, ovenka gelinayo, asaas u saaraa. Kan markaa saas u saaro, haddana kan kale sidaas si la egaa sameynaa. Saxankiyaa saare. Saxankana wax saliid ah kuma darin, wax saliid ah ma marin aan dhehe. Burle soo qaatay, waa korka ugu shushubay. Rootigaa saas u saaraa, waa ila arkaysiin asigana. Maasha Allah, siduu kusoo baxana waa arki doonaa. Ka faa'iideysi wanaagsan, walaalahayga qiimaha badan ee Soomaaliyeed. Kaas. Kana saas markuu kusoo baxo, saasaa asina waxaan saarayaa saxanka oo foornada aan gelinayaa, aan saarayaa. Kii saddexaad waa hadda. Marka kii saddexaad waaye. Marka sidaasaa aa sameynay, afkaa saas ugu soo dhuube, haddana dhinaca kalaa qabsanay, saasaa gacanta ku yeelay. Caloosha xoogaa marka waxaa la rabaa inay ballaar yar noqoto. Afka markaa saas ugu dhuubtid, waa kaasaa rootigeena caadiga ahaa ee la kasaayo waaye. Maasha Allah, saasaa u saareysaa asina, caadi ma ahan. Waaw, maasha Allah, asina meeshaasaa saarayaa. Haddana kii kaleetaa soo qaaday. Maasha Allah, saas la wareejine, gacanta le saas afka dhinac, labada dhinac ugu soo dhudhuube kulligiisa. Marka sidaasaa ku wadaaya kulligiisna waa arkaysiin sida aa u sameynayo oo sida aa gacmaha ugu fifidinayo. Walaalahayga qaaliga ah, idinkana soo tijaabiya, ka faa'iideysi wanaagsan. Rooti abuukey gacantaada ku sameyso, waxba suuqa kasoo gadanin. Haddaa foorno haysatid waa kaas, haddii burjiko aa haysatidne caadi waaye, kor iyo hoos lee dabka ka saareysaa dhuxusha. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, kanna saas lee yeelaaba, ayaka dhanba saas lee kusoo wadwadaa. Labada dhinac lee ka dhuube, dhuudhuubaa ka dhigay micnihii. Waa kaasa saas mayehe. Maxaa ugu baahan tahay mid suuqa laga soo gadaayo? Gurigaaga jikadaada ku sameysan kartaaye, caadi ma ahan. Waa kaas. Marka ani dhaadheer zaaid ee ma ka dhigin, xooga kukuus oo qurux badan uu kusoo baxaya. Haddaa rabtid dhaadheeraa ka dhigi kartaa, haddaa rabtid gaagaab saan waa kasii gaagaabi kartaa, haddaa rabtid sidaana ku wadi kartaa, adilaa waaye dooqaaga. Laakiin ani hadda sidaan kukuuskaanaan jeclahay, dhaadheerka saanaan ka jeclahay. Marka wuxuu noqonaa wax yaroo maasha Allah uu noqonayaa. Maasha Allah. Waa kaas, isagana sidaasaa kusoo waday. Marka saanaa yeelay, saxankaa saas u saaray. Saxanka burle waaye, wax kale ma marinin. Rootigan korka buraa kama marsan, waa ujeedaan. Ilaa markaa fidinaya saxanka bahalka ku fidinayaaba bur lahaa. Marka hadda ovenka intaa gelinin waa daboolayaa, asxaabteyda. Intaan ovenka gelinin waa inaa dabooshaa ilaa 10 daqiiqo, waa inaa dabool saarnaada si uu usoo fuufuuro, asxaabteyda. Waa kaasaa, wuu noo soo fuuray, ilaa 10 daqiiqo aan u sugay. Marka mindiyaa soo qaadanayaa, caloosh dhexda le meeshaas le sak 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 ka siinayaa, waa arki doontaan. Meeshaas le dhexda le xoogaa inuu qaariyada ka baxdaa la rabaa. Marka mindidaasaa soo qaadane, saas le ugu jaray dhexda caloosha le dhac dhac ka siinee. Haddaa rabtid dhinacyada haddana sak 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 ka siinay si uu rooti sharaxaad leh uu kugu soo baxo. Haddaa rabtid saana ku gasho kartaa, haddaa rabtidna dhinacyada aa kasoo mindida sak sak uu siinay, wuxuu noqonaa rooti oo qurux oo sii noqonaya. Hadda ani marka saasaa sameynaya. Saas hadda markaa sameeyey, Dhexda geesaha haddana mindida aa sag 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 ilaa saddex saddex jeer aa ugu siinaya. Marka rootiga markaas muxuu noqonaa? Rooti qurxan uu noqonayaa. Haddaa rabtidna saan le ku gasho, haddaa rabtidna sida aan hadda sameynayo waa sameyn kartaa, caadi waaye, easy waaye. Maasha Allah, quraacdeena maanta intaasay ka kooban tahay. Dilac bilaash yaraa u sameysaneynaa. Maasha Allah, wuu kusoo baxayaa. Waa kaas, waa kana hadda foornada hadda kasoo bixiyey wixii dhammaa waa ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, rooti caadi ahayn waaye oo maasha Allah ah. Walaalahayga, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Maasha Allah, meeshaan waxaa kaloo ku haystaa dilac bilaash. Rootigii waa kana. Wow, maasha Allah. Maxaa ugu baahan tahay mid oo suuqa ag soo gada? Gacantaada leh ku samaysan kartaa. Rooti awowkeygeeni caadiga ahaa ee la kasaayay oo saxda ahaa waa kana. Gacantaada ku samayso, waxba ukuna ma ku darin, saliid ma ku qasin, waa bur iyo leebati iyo sokor yar iyo cusbo leh waaye bas, iyo biyo yar oo qandace. Koobka shaahiga lagu cabi lahaa waa kaasa. Dilac bilaashkeena quruxda badnaa waa kaasa aan u samaystay. Marka walaalayaal, soo dhawaada, quraac wanaagsan, gacmo furan, qalbi wanaagsan kusoo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Asxaabtiina la share gareeya, like saar, comment ka bixi haddaa ka heshay. Haddaa igu cusub tahayna subscribe-ka adigoo mahadsan oo aad iyo aad u mahadsan ii saar walaal. Soo dhadhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, mar walba waxaa jeclahay wax kasta oo ani aan aqaano inaan ii soo geliyo. Waa kaasaa rootiga dhinaca kaleetana saasuu guduud u noqday. Xataa jileeca ma u malayn kartid suu u jilicsan yahay. Rooti awowkay waxaa waaye inuu jileec ahaado, adeyg hadduu kaa noqdo waxaa waaye goos xanuun lay ku dilaayo. Marka jileecaasaa la rabaa. Waa kaas, saas iskugu imaanaya, maasha Allah. Marka walaalayaal, ka faa'iideysta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan insha Allah. Fiidiyogan fiidiyoga xiga inta ka sokeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qiimaha badan, insha Allah.